Ilaa hadda ay gaadheen, maalinba waa sii durkayaan, ilaa maanta ay gaadheen carruurta yaryarka ah ee waxbarashada asaasiga ku jira in la baro qaabka laysu fuulo, in la baro carruurta lagu afbaro, lagu anqariyo in liwaadka iyo khaniisnimadu aynan dhib lahayn, in la kala sinaysto inaysan dhib lahayn, carruurta yaryarkaa in lagu anqariyo. Heerkaasay marayaan. Bilaahi calayka, ilmo yaroo 6 jir 7 jira muxuu ka fahmayaa? Ujeeddaduse maxay tahay? Miyaad garan kartaa adiga? Waa ummad meel u guurtay waay. Markay iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen wixii ay iyagu qaateen baa waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka, ummadaha midoobay iyo miihaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen. Waka'anna waxaad mooddaa inaan goobjoog ka ahayn oo annagu aanu qayb ku lahayn. War yaa xaadiray? Yaa wax ka qoray? Yaa tala ku lahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggaynu tale kaga dhiibannay, xaggaynu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miihaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay. Nacam, intaa laguma ekaanine waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sandulleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan weyda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan weyda, in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhahdo caalamkii iyo qawaaniintiisii baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro. War waxaan ka hata aaway dimuqraadiyadii, aaway, aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway, aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway? Ma jiro. Lianna dimuqraadiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraadiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraadiyadaasi ma saxsana, hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan markaasi waxa weye maya, dimuqraadiyadaan rabnay ma aha, ma aha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaarayaa. In laysku qasbay noqoto marka sanka layska geliyo ma diidi kartid. Nacam, halkaa markay soo gaadhay ayaa markaa caalam alislaami sidii nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniintaa markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeennu siduu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, mujtamacaadka muslimkaa hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa laysku diray, lianna quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubtooda isku diray, qoortaa la isu geliyey, way qaybsameen, duwaylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsaday oo xoolahoodii khayraadkoodii boobaya, ayagiibaa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daroo dibi dhal, madax fasaadsan dusha ha laga saaro, xaaladahoodu ha ka sii dareen. Aaway waxagaaga maxaa loo leeyahay? Aaway muslimiin isu yimaada maxaa loo leeyahay? Alqawmiya alcarabiya aaway? Yaa qowmiyadda carbeed, jaamacat alcarab aaway? Intaasoo sano kadib waa kuwa hadda Israa'iil u kala dhuumanaya. Aaway jaamacat alcarab? Iyagaa iscunaya. Aaway Soomaali weyn? Aaway shantii Soomaaliyeed? Aaway? 10 bay noqdeen iscunaya oo qoorta isugu wada jira. Aaway? Maxaa beenta la isugu sheegi? Musiibo kalaa ina haysata, meeshaan ka khaldannayna waynu garan la'anahay, waan sixi la'nahay.
Muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, sii qaybsan, sii burbur, aafo, dalalkoodiioo ka qaxoo ay noqotay meelaan lagu noolaan karin, kuwii deganaayo maanta iyaguna sii burburaya. War aawey maan ku degno qaanuunkan aan qaadannay, qawaaniintan maan ku xasilno, maan ku degno, maan barwaaqo ku gaadhno, maan midnimo ku gaadhno, maan awood ku gaadhno? Maya. Ummadahan ugu dambaynaa dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo. Qawaaniinta waxaa ka mid ah oo ujeeddadu ay tahay.
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooya annagu gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg deg ay u sii daayaan saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, Cabdimaalik arrimaha uu ka hadlay inay yihiin arrimo jira.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda intaba Ilaahay ha u sugo. Ilaahay gargaar baan u weydiinayaa Soomaalida, Ilaahay inuu gargaaro meel kastoo joogaan. Waxaad moodaa waddankeennu dhul ahaan ilaa laga bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadha Kaambooni iyo Kismaayo, waxa weeyaan waxaad mooddaa waddan lagu soo duulay, iyada oo la iskaga dhigayo waddan saaxiib laleeyahay oo qolaba meel lagu ootay, hay-adan lagu soo fatihiyey. Aad yaabayso markaas mujtamacani halkuu ku socdaa baad is leedahay. Maxaa yeelay hay-adaha soo galay burburkii dabadeed ee yimiday waddankeenna oo anugu aan u bixiyey maaragtaanayaana seminaaro aan kala joogsi lahayn oo dadka nooc nooc seminaarada loogu marayo 30 sano oon iminka joogno wixii 90 ka dambeeyey. Ninkii hadla ee amaa weriye ah amaa samafale ee wanaagsanaa kolkuu wax ka hadlana waxaa leeyahay maarataanay waa dowladdu duminayaa, dadku been ka sheegayaa, iskuulladu been ka sheegayaa. Maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan idhahda iyo jaamacado aan la ogeyn wax alla waxay faafin cidna ogeyn oo ciiddaa ka fara badan. Mid walba Etoobiya laga soo qaadanaya, Kenya laga soo qaadanaya, Uganda laga soo qaadanaya, meesha dhulaa laga soo qaadanaya. Waxa weeyaan qolo walba waxbay faafinaysaa. Waxaan leeyahay anigu qadiyadda aan u jeedaa maanta waxa weeye ninkaa la idhahdo Coldoon, Cabdimaalik Coldoon la idhaahdo, Ilaahay maarata faraj qaba ha siiye, waan u ducaynayaa. Waxaa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta waxaan ka codsanayaa ee madaxweynuhu ku horreeyo ninkaa inay furaa ka qaado, iska daayo. Waxa uu sheegayaa wax khayr un baa aniga ila noqotaa. Maxaa yeelay haddii meel wax farlata lagu fiiqo waxbaa jira, lama dafiri karo. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartaa nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaasi iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamayay canaantiisa iyo dagaalkiisa aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahl baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hogaamiyey, Abijahlna naartaa loo hogaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Ama hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa kii yidhi inuu meesha waxba kuma arag, waa labada waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan ii sheegay, anuu nin waxaan ahay ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay.
Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen iyagaa sheegi doonaa. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa. Weel walba wixii lagu shubo unba fatahaa. Marka waxa weyaan iskuulladan horta haddii laleeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo, dabada looga tego ee la guursado ee ragga ah. Kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta xisbigiisa la dhahdo maaragtay gay ay doortaan madaxweynayaasha Maraykanka ee dimuqraadiyiinta ah, sida Biden oo kale iyo Obama iyo ay doortaan weeyaan, milyaneero weeyaan. Kaasi markaa yimiday Somaliland ee madaxtooyada lagu qaabilay, ee beertii maxayga la geeyey, ee meel walba lagu soo sawiray, Yurub, waddamada Yurubka ee kiristanka mamnuuc buu ka yahay. Ya marka haddaba haddaan sheegno oon idhaha war waxaas inagu muslim baan nahaye, inuu inoo yimaadana ma ahayn, inuu iskuulo inoo dhisana abaal uguma qabno, annagaa iskuullada iska dhisanayna, annagaa tacliintada islaamiga ah iyo tayada maaragtay annagaa wadanna. Maxaa qofka sheega loo qabsanayaa? Markaas waxaan leeyahay madaxda Somaliland, waxaan u sheegayaa, madax waad u tihiin dadka muslimka ah ee diinta ilaalinaya. Anigu wadaadada kuma darayo, yaan iyagu dhuunigooda raacay ee maanta waxay sheegaana inan wax dadka waxbu taray ahayn, anu ka hadli maayo. Laakiin inaan kaasoo kale ili war maxaa xarqadda looma kace, Ilaahay baa loo kacaa, waa cibaado, waa runtiis. Xarqad la sulayo oo la kacaa oo calan la leeyahay looma kacee, Ilaahay baa loo kacaa, waquumuu lillahi qaanitiin. Marka waxa weeyaan anugu dowladda waxaan leeyahay, ummad muslimaad xakuntaan, kitaabkaad mas-uul ka tihiin, Qur'aanka, xadiiska rasuulkaad mas-uul ka tihiin, sunnihiisaad mas-uul ka tihiin. Waa inaad ogaataan haddaad ku xidhaan sidii kacaankiiba naga haysatay iyo cid walba waxay tahay. Waxaan u sheegaya xukuumadda, ragga xukunka haya, waxaan u sheegaya khaasaan madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab oo aad garanaysaan ayaa khudbadeeyey, asxaabtii la hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan khaldamo itoosiya buu yidhi. Nin baa xagga safka halka u dambaysa ee masaajidka ka kaco, wuxuu yidhi, Cumarow, haddaad khaldanto seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi. Seeftaas intuu seeftii saa u taagay, seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi Cumar. Markaa rag baa waxaan ku yidhi, amiirulmu'miniinkaad waxaa ku leedahay buu yidhi, wardaaya buu yidhi, Ilaahay baa mahadle ku seefta igu toosinaya ummaddii ummadda ku daree, daaya buu yidhi. Madaxa saasaa laga rabaa kolkay hadday maaragtay wax khaladii jiro in la soosiyo oo la sheego oo iyaguna raalli ku noqdaan. Marka waxa weeye taasina waxaan leeyahay Coldoonna, waxaan leeyahay adigu xaq baad sheegtay, dhibaata kugu dhacday, sabir ogow. Waayo qodobka ugu dambeeya waxa weeye watawaasow bisabri weeyaan, yaana xaqi ay sheegeen dhibta ku soo gaadha way ku sabraan. Haddii lagu xidhanayo ku sabir, Ilahay baa ku arkaye. Haddii maarata lagu sii dayana, Ilaahay u shaqeeya iyo diintiisa, Ilahay baa kaa rabaya, udcu ilaa sabiili rabbika. Taasi waa taas. Qolyahani iskuulka Abaarsa la dhaa ka hadlayna waxaan leeyahay, ama idin wanaagsan ama idin xumaadee, halkiisa hadda waa ka idinku yaalla. Laakiin ogaada, wixii au yahay uunbuu xaqiiqada noqon doonaa aakhirka. Waxaad mudha ka goosataanna waa dee kolkaa waa yaad arki doontaan mudhahaad ka goosataan. Annaguse waxaan idin leenahay in waxii la sheegaya la iska beri yeelaayo waa daruuri. Maantana Somaliland waxaan arkayaa waddan jaamacadiisu fataheen oo macallimiintu fatahday oo dadka maamulku fatahay. Markaasaa naag Nigerian ayaa la doortay oo lagu soo doortay maamul tukiina cawlan oo iyadna kiina laga keena oo Ilahay ba waxba aqoon ayaa la keenay, laleeyahay kuwana jimcida noo ah. Ilaha laga yaabo dadkii wakaa hoteelada wada fadhiya ka baxay jaamacadaha. Hargeysa waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Boorama waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Burco waa kaa suuqa la wada fadhiyo. Nin walbana mastered buu haystaa. Maxaa idiin diiday inaad dadkiina shaqaalaysaan kolkaad doonanaysaan sangaluuda Kenya iyo kuwa Nigeria kiristanka ah iyo kuwa gayga maarataanay dad bari iyo maxaa idiin diiday macallimiintiina oo jaamacadiisa soo saareen?
Anu maanta waxaan leeahay, Ilaahay un baan hor taagannahay. Ninkii madaxow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waddanka waxaad u keenaysaanna ee fiiriya, sax ma yahay mise sax maaha? Waxaase durbaba muuqata dad badanoo iskuulkaa wax ka dhigtay inay durba miidiyaha soo galeen. Wax ka badanna way soo gali doonaan oo way isdaba socon doonaan. Haba degdegina. Intaas ayaanu markaa u dirayaa maaragtay yana ummadda. Waxaan leeyahay, ninka Coldoonna iska sii daaya haddaad madaxa tihiin. Waddankana dawaan u ducaynana. Waxaan leenahay, Ilaahay waddanka nabadgelyo iyo khayr Ilaahay noogu soo dabaalo, insha Allahu tacaala.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.